Doorashadii baarlamaanka ee waddanka Faransiiska ayaa xisbiga madaxweynaha waddankaasi Emmanuel Macron waxa uu lumiyey codka aqlabiyadda ama aqlabiyaddii ay ku lahaayeen baarlamaanka Faransiiska. Haddaba doorashadani waxa ay kaga duwan tahay doorashadii hore, halka looga gudbayo iyo mowduucyo la halmaala ayaan weydiinayaa Ibraahim Yuusuf Guuleed oo haatan khadka taleefonka si toosa ugu jira magaalada Paris. Ibrahim, bal horta marka hore waxaad nooga warantaa doorashadani maxay kaga duwan tahay doorashadii hore oo ay xiisaha gaarka ah u yeelatay sida aadkaa loogu wadwadaa?
Axmed, waad mahadsan tahay Axmed. Doorashadani waxay ahayd doorashadii golaha wakiilada ee waddankan Faransiiska oo dhacday Axaddan iminka aynu soo dhaafnay, dhacdana sidii caadiga ahayd shantii sannadoodba mar. Doorashadani waxay ahayd ama natiijadeedii ay noqotay mid aad iyo aad u adag oo ku riday maaragtay qulub siyaasadeed ku riday waddanka Faransiiska iyo madaxweynahaba, oo run ahaan aad iyo aad madaxweynaha ugu adkayd. Ku adkaanteeduna way adag tahay laftigeedu si loo fahmo. Waxaan isku dayi doonaa inaan aan fudaydiyo. Laba arrimood ayaa keenaya inaan la fahmin, Axmedow, oo marka u horreysa si loo fahmo bal iyaga laftigooda in la fahmo u baahan. Mid waxa weeyaan waa systemka siyaasadda ee waddanka Faransiiska uu u dhisan yahay oo ah mid u dhexeeya presidential iyo parliamentarian system, labada oo isku jira ah. Mid oo ay labada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay awoodda wada leeyihiin, ama baarlamanka iyo madaxweynuhu ay awoodda wada leeyihiin. Ta labaad ee keenaysa waxa weeyaan waa xisbiyada haatan jooga ee soo baxay iyaga laftigoodu sida ay yihiin, waayo xisbiyada iminka codka faraha badan helay ayaa ah qaar aan weligood cod ka heli jirin ama xisbiyada marginalka ah ee dhinacuyaalka ahaa oo xisbiyada midigta xag jirta iyo bidixda xag jirta ahaa. Marka labada arrimood baa keenaya horta in la fahmo. Ha soo koobo, systemka Faransiisku waxa weeyaan madaxweynuhu, dastuurkan shanaad ee la yidhahdo republicii shanaad, madaxweynuhu awoodda isaga ayaa leh oo si buuxda u leh marka ay xisbigiisu uu majority-ga uu haysto. Siyaasaddiisana si buuxda ayuu madaxweynuhu ugu fulin karaa. Hase yeeshee arrintu waxay qadhaadhaanaysaa marka xisbi ka soo horjeeda uu aqlabiyadda uu ka helo xisbigaasi, oo ay noqonayso inuu soo dhiso ra'iisul wasaaraha waddanka, ra'iisul wasaaruhuna markaasi isaguna xukuumaddiisa uu soo dhiso. Markanay arrintu ijiidaan ku jiide unin, waxaa habboon mar kasta oo laysku dayaa ama spiritka asalka dastuurkan waddanka Faransiisku uu ahaa inuu madaxweynuhu awoodda iyo aqlabiyadda uu helo. Hase yeeshee ma dhacdo inta badan. Haddaba mararkii hore saddex goor tiraba ayaa waxaa soo baxday wixii la odhan jiray wada deganaanshaha, ama in madaxweynaha aqlabiyadda laga helo oo ay cid kale ay hesho. Tan maanta waxaa keliyatay kaga duwan tahay berigaa hore, cidda keliyatay heli jirtay waxay ahayd cid iyadu aqlabiyadda wada hanan jirtay oo ahaydna markaa ka tirsanayd labadii garab ee mas'uulka ahaa ee siyaasadda mas'uulka ku ahaa ee xisbiyada xukuumadda la odhan jiray, oo markaasi xisbiga kale uu heli jiray ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda uu soo dhisi jiray. Tan maanta waxa weeyaan xisbiyadii la odhan jiray xisbiyada xukuumadda ee mas'uulka ahaa totally meeshu way ka baxeen. Xisbigan dowladda madaxweynuhu haysta ayaa ka soo hadhay iyo xisbiyo kuwa xag jira ee dhinac jirka ah. Tusaale ahaan haddii aan ku siiyo, xisbiga cunsuriga la yidhaahdo ee midigta xag jirta ihi maanta waa xisbiga koowaad ee mucaaridka waddanka Faransiiska ayuu noqday. Doorashadii tan ka horreysay, Axmedow, 5 sannadood ka hor, xisbigani waxay haysteen 7 xildhibaan. Tan maantana waxay haystaan 89 xildhibaan. Waad arkaysaa faraqa u dhexeeya.
Waa hagaag. Marka raadka ay ku yeelan karto dalalka kale, maadaama Faransiisku uu ka mid yahay ururka Midowda Yurub, Maxaynu odhan karnaa inay tahay?
Wadamadii kale dhammaantood sida uu madaxweynuhu u anfariirsan yahay bay u wada anfariirsan yihiin Yurub baynu odhan karnaa, Axmedow, waayo ilaa iyo xalay tole, waayo waxa weeyaan horta labadan xisbi imika mucaaridka ee kuwa xag jira ee aqlabiyadda badan helay ama xildhibaanada badan helay, oo ay aad iyo aad iyo aad u adag tahay inuu madaxweynuhu uu waddanka ula xukumo iyaga. Waxa weeyaan labada xisbi labadoodba waa laba xisbi oo aan si cad u aaminsanayn Yurub ama wadamada
In midowga lagu sii jiro.
Midowgan Yurub aan aad u aqoonsanayn. Labadooduba waxaa la yidhahdaa souverainisti ama kuwa doonaya inay Faransiisku awooddoodii ay soo wada ceshadaan waddan ahaaneed oo ay iyagu ay masiirkooda ay goostaan. Marka way ku xun tahay wadamadii kale, anfariir iyo af kala qaad bay ku tahay. Marka waa la eegi doonaa un bal sida wax u dhacaan.
Marka iminka halkee looga gudbayaa? Doorashadii way dhacday, madaxweynihiina aqlabiyad muu helin. Halkeebaa tallaabada ku xigta ee la qaadaya, halkee bay noqon kartaa?
Wallaahi Axmedow, position xun buu taagan yahay madaxweynuhu iyo ay ku adag tahay ba madaxweyne kale inuu taagnaado, ay ku adkaan lahayd madaxweyneba inuu taagnaado ilaa iyo xalayto. Anugu sida ila tahay madaxweynuhu wuxuu isku dayi doonaa bal cid shuruucdiisa iyo amaradiisa uu soo saarayo si uu u fuliyo inuu sigsaago oo uu farsamo socdo oo kolba dhan u socdo, uu sharci walba uu u helo maaragtay cid isagoon cid gaara aan heshiis la gelin, sharci walba u hela cid la ansixisa. Waayo haddaan sharciga la ansixinin dee ma soconayo sharcigii. Marka taas buu isku dayi doonaa, laakiin waa mid ay aad iyo aad iyo aad u adag tahay, ay lama huraana noqon doonto inuu waddanku uu xidhmo siyaasad ahaan, blockage ay saaraan xisbiyada mucaaridkiihi, kabacdina wakti ay noqotaba anuu sida ila tahay baarlamanka uu kala diri doonaa madaxweynuhu.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Yuusuf Guleed oo ku sugan caasimadda waddanka Faransiiska ee Paris, islamarkaana iiga waramayey doorashadii baarlamaanka ee ka dhacday waddankaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.